Muuse Suudi oo Xasan Sheekh naga qabo, Ilaahu Xasan Sheekh naga qabo, Ilaahu adaan kugu dacweynay, ayay maanta xaaladoodii ku soo aruurtay nimankii Al-Shabaab ahaa. Si kasta oo ay dadku u xasuuqeen, Soomaalida u dhibaateeyeen, bambooyin, qaraxyo iyo balaayo kale dhulgariir ay ummaddii ku laayeen, hadda ayagii ayaa waxay joogtaa inay marna Xasan Sheekh u dacwoodaan, marna ay u dacwoodaan, waa marna inay u dacwoodaan Muuse Suudi, marna ay Ilaahay yidhaahdaan Xasan Sheekh naga qabo. Nimanka maanta maalin ay uga xun tahay sooma marin. Waxaan ay wadaan oo ah dhaqdhaqaaqa iyo meel la gala iyo meel la isku sawiro iyo waxaa ka keenaya marxalad kale ay ku jiraan. Meel adag ayay xaaladoodu maraysaa. Xog waxaan ku helnay inay laba nin isku imaan karin, telefoon inay ka wada hadlaan maahane waa isaga dhammaatay inay ayaga isku yimaadaan nimankii Al-Shabaab ahaa. Duqeyn oo ti ugu cusleed ah uguna xooga badneed ayaa lagu garaacay deegaanadii ay joogaan, waxaana la gaarsiiyey jab culus, iyadoo ay xaaladdu ku khasabtay inay hadda marxalad kale haada ku sugan yihiin. Duqeynta dowladda Soomaaliya ee wado, diyaaradaha ay keensatay, waxay ku noqotay Al-Shabaab dhibaatadii ugu weyneed ee soo gaartay. Jab iyo kala carar ay wajahayaan. Maanta waxaa dadka Soomaaliyeed bishaaro iyo guul u ah Al-Shabaab laba isku imaan karta aysan joogin. Bu'aale iyo Jilib maalihii ay ku sheekaysan jireen oo xaruntooda ugu weyneed ah ayaa waxaa ku socdaa madaafiic.
Beerta Daarusalaam waxa ay kuu diyaarisay ab aad si fudud uga iibsan karto xirmooyinka ciidda adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Soo qaada mobeelka, kadib geli App Store-ka ama Play Storeka Beerta Daarusalaam. Soo degso abka, kadib geli telefoon nambarkaaga, geli afarta nambar ee kuu soo dhacday. Isdiiwaan geli oo geli macluumaadkaaga, magacaaga, shaqadaada, goobtaada shaqada iyo nambarkaaga shaqada. Si fudud uga iibso xirmooyinka ciidda ee Mabruuk iyo Maqsuud. Adiga iyo qoyskaaga si farxad leh ugu ciida Beerta Daarusalaam. Ciid wanaagsan.
Laakiin waxay rabaan inay dadka u sheegaan caruuraa la laayay, haweenaa la laayay, dad shacabaha la laayay. Rabaan dadka u sheegaan dadkii lagu laayay magaalada Muqdisho oo caruurta iyo dumarka iyo waayeelka iyo dhalinyarada iyo barmegeyada ah ay walaan jireen dad uma arkay. Ayaga caruurtoodii iyo xaasaskoodii oo aan dhibaata gaarin ayay rabaan hadda inay marmarsi uga dhigaan in ayaga la dhibaateeyo. Si kasta oo ahaataba, waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago maanta Al-Shabaab waxa ay ka wadaan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose waa wax ay rabaan inay ku niyad dhisaan dagaalamayaashoodii. Si Cali Dheere aad ka aragteen, xogna aan ku helno hogaamiyahoodii oo xubno ka mida la hadlay, waxay sheegeen inay isku imaan waayeen, inay xaaladdu ku sugan tahay guuldarro, in loo baahan yahay adkaysi iyo dhowr adeeg in la muujiyo, iyo sidoo kale in qorshe kale oo cabsigelin ah magaalada gudaheeda sida qaraxii madaxweynaha lagu weeraray iyo meelo kalentoodoo dhibaataha in la sameeyo si awooddii Shabaab inay jirto loo sii muujiyo.
Ku soo dhowow Soomaali Sudanes Sbeshaalista Hosbitaal oo ku guulaysta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Sheekadu halkaasay mareen, lama ogaabay ku dambayn doonto, laakiin hadda diyaaradaha cusub ee dowladdu keensatay, kuwa kale ee caawinaya ee duqeymaha ku wada iyo duqeynta joogtada ahba waxa ay Shabaab gelisay waaye aysan weligood soo maray. Xataa waa uga daran tahay dagaalkii muddooyinkan lagu jiray oo ilaa deegaano badan looga qabsaday, xaqiiqada marka laga eego iyo wararka la helaya intuba. Dhacdooyinkaasa hadda ugu waaweyn wararkii Soomaaliya ee dhinaca dagaalada ahaa shalay iyo maanta iyo saacadii lasoo dhaafo ay degantahay guud ahaan dalka. Ma jirin goobo ay dagaala ka dhaceen marka laga reebo abaabul ay dowladdu wado, dhankoodana waa laga yaabaa inay is abaabulayaan, laakiin hadda way u degan tahay xaaladda Soomaaliya ee dhinaca wararkaas ah. Wixii wararka kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe haddii Allah uu dilado. Adiga aragtidaada qaybta sifaallada noogu reeb, muuqaalkana si sheergaray, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir.